Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo aalaba aad kala socotaan warbixinada kala duwan, wareysiyada iyo sidoo kale barnaamijka inta badan quseeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka. Inta badanna barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa arrimaha isboortiga iyo barnaamijyo kale oo fara badan oo isagu markaasi quseeya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Isboortiga badanaa waa isdhexgal bulsho, waana dhiirigelin dhalinta lagu dhiirigeliyo inay ka fogaadaan waxyaalaha muqaadaraadka ah ee maskaxda biniaadamka dhibaato weyn u keena. Isboortigu ma laha qabiil, mana laha dakana ama utun ay isu qaadaan ciyaartooyda labada kooxood ee wada ciyaara had iyo jeer. Waana mid caan ku ah markay ciyaartu dhammaato in xabadka la isgeliyo, islamarkaana la isku ursamaado. Inkastoo mararka qaar garoomada dhexdoodu ay ka dhacaan gacanqaad, taasina ay sabab uga dhigaan in goobtu aysan masaajid ahayn, mararka qaarna ayba dhici karto in garoonka dhexdiisa lagugu jabiyo oo gacan ama lug ay kaa jabto. Haddana mararka qaar garoonka dhexdiisa ay naf ku go'do. Sidaa darteed, qof kubad ku dhintay diyo ma leh ay dadka qaarkii dhahaan. Waxaana kala garan waayey xeer iyo dastuur u yaala kubadda cagta inay tahay iyo in wax dadku ay caado ka dhigteen ay markaa tahay. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaana xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaa ku yaala dhowr iyo 50 garoomo kubadda cagta iyo laba salax oo waaweyn oo lagu ciyaaro waqti walba, haba ugu badnaatee xilliga habeenkii oo salaxyada lagu ciyaaro. Haddana ciyaartooyda miisaanka culus amaba ciyaartooyda maalinkii ku mashquulsan nolol maalmeedka ayaa isku ballansada garoomada salaxyada xilliga habeenkii, iyagoona iskululeysi iyo dhidid fara badan isaga keena inta ay salaxa ku dhex jiraan. Waxaase dhacda inta badan in waqtiga uu ku yaraado, maadaama waqtiga salaxa ay ciyaarayaan labada kooxood ay tahay mid aada u xadidan oo kooxo fara badan laga yaabo in ay sugayaan oo marka ay rabaan in salax ay ku ciyaaraan. Garoomada kubadda cagta ee ugu waaweyn xerada qaxootiga ee Dhagaxleyna haddaynu xusno, waxaa ka mid ah sida garoonka Naftaaquur Stadium, Macalin Boro Olympic Stadium, Colony Stadium, Hanover Stadium, Zeze Stadium, Weli Cumar Stadium, Mancity Stadium, Santos Stadium, Almata Stadium, Hero Stadium, Somali Star Stadium, Funny Stadium, Happy Boys Stadium, Rangers Stadium iyo United Stadium iyo sidoo kale garoomo kale oo fara badan oo intaa ka badan ayay suurtagal tahay in ay ku yaalaan xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley, iyadoona markaa garoomada qaarkood ay yihiin kuwo markaa ay aada u aqoonsan yihiin guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, mararka qaarna ay ku qabtaan liigyo sida garoomada kale ah Andrade Sorry. Waxaan hadal ka marnayn garoonka ugu weyn, isagana inta badan caankana ah, ee lagu magacaabo garoonka Baghdad Stadium, oo iyaguna guddiga isboortigu ay yihiin kuwa inta badan mararka qaar ku qabta ciyaaro markaasi tartan loo dhigayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana xusid mudan in garoonkaasi Baqdaad Stadium isagana lagu qabtay ciyaar markaasi xilli Ramadaan ahayd, islamarkaana loo qabtay inta section ay ka kooban tahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, iyadoona marka ay ku guuleysteen section New Block. Waxaana liigaasi soo qabanqaabiyey guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, hormuudna markaa ninka lagu magacaabo Maxamuud Xuur oo ah gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, iyo sidoo kale Abshir Qorane, kuna magac dheer Daacad, oo isaguna ah gudoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga ee Dhagaxley, kaasi oo isagu markaasi aada uga qayb qaatay in si wanaagsan uu kusoo dhammaado liigii ka socday garoonkaasi Baqdaad. Inkastoo liigaasi keliya aan lagu qaban garoonka Baqdaad, liigyo fara badanna lagu qabtay, haddana inta badan waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan kusoo dhammaaday. Waxaana xusid mudan in intay socotay waxaa loo yaqaano campaign oo ololihii doorashada ee markaa uu kusoo galayay MP-ga laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee Faarax Macalin Duwaara, isaguna qayb libaaxleh uu ka qaatay sidii markaa dhalintu ay u noqon lahaayeen kuwo.
Isdhexgal bulsho sameeya, islamarkaana wanaag kusoo dhameeya ciyaaraha markaasi iyagoo ay ciyaarayaan. Sidoo kale garoomada waaweyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ma aha keliya garoomadan aynu soo xusnay. Waxaa jira kuwo aada u fara badan oo guddiga isboortiga ay aqoonsan yihiin iyo kuwo markaa aanan aysan aqoonsanayn. Waxaase xusid mudan garoomada inta badan guddiga isboortiga, sidaan horeba idinkugu xusnay warbixintu, ay tahay in liigyo ay ku qabtaan garoomada lagu kala magacaabo garoonka Volcano ee ku yaala cirifka xerada qaxootiga Dhagaxley, garoonka Naftaaquur oo iminka liig uu ka socdo, sidoo kale garoonka Baqdaad oo isaguna inta badan liigyo fara badan lagu qabto. Dhanka kale waxaa xusid mudan in garoonka Macalin Stadium amaba Olympic Stadium uu isaguna yahay mid mar walba inta badan isagana lagu qabto liigyo ayna ogyihiin amaba ay soo qabanqaabiyaan guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Tan kale, haddii aynu ka waranno amaba aynu soo qaadano taariikhda ciyaaryahan Bagiif Axmed Dhaqane, kuna magac dheer Bagiif, waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu caansan xerada qaxootiga Dhagaxley, kana mid ah ciyaartooy legend hore ah oo xerada qaxootiga Dhagaxley, balse ilaa iminka garoomada Dhagaxley ayuu ka ciyaaraa liig ka socda garoonka Naftaaquur, qabanqaabadiisuna ay leeyihiin guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. Ayuu ciyaaryahan Bagiif u ciyaarayaa koox ka dhisan block-ga uu ku dhashay, isla mar ahaantana uu ka degan yahay xerada qaxootiga Dhagaxley, kooxdaasi oo lagu magacaabo Celta Vigo, kuna ciyaarta magac Block A2. Waa sida uu ciyaaryahan Bagiif u xaqiijiyey channelka Faaliyaha Dhadhaab qeybtiisa isboortiga, xilli taariikhdiisa isboorti aynu ka wareysanaynay. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciyaartooy fara badan oo qaarkood iminka Dhagaxley ku sugan iyo kuwo dalka dibadiisa ku maqanba, sida Maraykanka, Canada, Norway, Sweden, England, Australia iyo goobo kaloo fara badan uu ka garab ciyaaray. Kooxaha uu soo saftay ee uu matelay ayuu ku sheegay inay ahaayeen kooxaha kale ah All Star, oo uu sheegay in 5 sano oo xiriir ah uu u ciyaaray, islamarkaana 3 sano ka mid ah oo xiriir ahna uu kula guuleystay championka Dhagaxley. Kooxda Milano ayuu sheegay in hal sano uu la joogay, islamarkaana uusan la qaadin wax koob ah, balse xilligiisii ugu wanaagsanaa, xilli ciyaareedka ugu wanaagsanaa uu ku guda jiray. Villa Boys oo loo yaqaanay Congolese Boys ayuu isaguna waxa uu sheegay in 3 sano uu la joogay uu u ciyaaray kooxdaasi, islamarkaana hal koob champion uu kula guuleystay. Kooxda Man City oo 4 sano oo xiriira uu la joogay, laba marna uu la qaaday championka Dhagaxley oo dhinaca Section A uu kula qaaday, ayuu legendku uu markaasi sheegay in kooxahaasi uu legend ka yahay iminka. Celta Vigo ayuu waayihiisa ciyaaraha iminka uu kula jiraa oo ka dhisan xaafadda uu ku dhashay kuna soo barbaaray ciyaaryahan Bagiif ee ah Block A2. Isku soo duubo, ciyaaryahan Axmed Dhaqane, kuna magac dheer Bagiif, waa ciyaaryahan dulqaad weyn leh inta uu garoomada ku dhex jiro, jecelna mar waliba in ciyaar wanaag uu ciyaaro. Ciyaaryahanku laba boos ayuu ka ciyaaraa, dhanka garabka iyo dhinaca weerarka, waana ciyaaryahankii caawinta fiican bixiyey galabta xilli garoonka Naftaaquur Stadium ay ku badiyeen, isagoona saddex jeer dhab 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 u siiyey daafac kasoo horjeeday oo gambisa daafac kasoo horjeeday, si xarago lehna ugu baasay saaxiibkii, shabaqana markaa kubadda ku hubsay saaxiibkiisa, iyagoona markaa guud ahaanba halkaasi ku guuleystay, islamarkaana usoo baxay quarter finalka ama waxa loo yaqaano semifinalka, oo markaa ay iyagu rajeynayaan in koobkaasi meel fiican ay ka gaaraan. Waa sida uu xaqiijiyay channelka Faaliyaha Dhadhaab qeybtiisa isboortiga ninka lagu magacaabo ciyaaryahan Bagi.
Maadaama aniga qabiil weyn nahay, saas darteed aan garoonka ugu jiray inaan soo baxno waa ka diiday tababaraha maqlaysay. Wax tababaraha uu diiday wax inaan sameynaya ogaano.
Waxaana filaysa inay dhacayaan.
Intaan wareysta dhalin kara.
Laakiin kubaddaa dhalin kartay.
Anaa bidix dhigi kara.
Waa qabanaysa.
Gaagaa u dhiibno sheena camal.
Ciyaaryahanka ayaa waxa uu xusay ciyaartooydii faraha badnayd ee ku garab ciyaaray xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxauna door libaaxleh uu ka qaatay liigyo ka socday xerada qaxootiga Dhagaxley, oo sida uu warbixintu aynu kusoo xusnay uu ku sheegay in kooxo fara badan uu liig la qaaday, sanado fara badanna uu la joogay. Sidoo kale ciyaaryahanka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Macalin Borow, mas-uulka sare ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley dhanka isboortiga, isaguna markaasi uu yahay nin legend ah, islamarkaana Qayb liwaxli ka qaatay barbaarintiisa amaanirada dhanka isboortiga, iyo sidoo kale isagoona ku guwaabin jiray mar waliba in ciyaarihiisu ay noqdaan kuwo xirfad leh. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, channelka Faaliyaha Dhadhaab, qaybta isboortiga.